Waan salaamayaa. Waa ninkii ka warkeenaha arrimaha Soomaaliya iyo dhammaan adduunka kale iyo Hiiraan iyo si qaasa dagaalka lagula jiro nimanka mar hore magaca islaamka ka baxay laakiin iska sheegto. Waxaan rabaa si gaar ah ninka afhayeenku u ah ee Cabdicasiis la yidhaahdo, Cali Dheere mahaya, ee maalin hore dilka Afar Irdood dumarkii carruurta lagula kacay sheegtay afarta xaas uu leeyahay iyo ilmihiis inaan qaniimaysto. Waxaa igu maqaalaa afar naag inuu qabo, mid ay degan tahay Kismaayo, midna Ceelash Biyaha Muqdisho, midna Hodan Muqdisho, midda kalena Baydhabo. Guryahooda si saxa ninkii iigu soo sheega wuxuu leeyahay $100,000 oo amaalmarisa oo horta la tusaayo xataa lacagtu meeshay taallo. Waxaa igu maqaalaa 15 canug inuu dhalay ay laba Kenya jirto, 13 kalena ay Soomaaliya gudaheeda joogaan. Ilmihiisa qofkii si gaar iigu soo ogaada meelaha ay u badan yihiin si lamida wuxuu leeyahay $100,000 oo horta la tusaayo meesha ay taallo iyo qofka haayo oo lagu amraayo horta intaana itusin kadib aa qaadanaysid markaa itusto. Afartiisa xaasi gooniya guryaha ay degan yihiin ninkii iisoo sheego 100,000 waa leeyahay asigana. Qaniye qaniya kaa fujisaa layidhi. Nimankaasay u dhaqmaan in loola dhaqmo waayo. Ninka sheegta Afar Irdood wixii ka dhacay ee Cabdicasiis la yidhaahdo islaamihiisa ina video ka soo kor galaan rabaa, been idiima sheegayo. Nimankaanu ayaguba waa ku faanaan, idaacadahay ka sheegtaan ilmaha iyo carruuraha iyo dumarka umulaha dilkooda. Cali Dheere wixii dhacay isagu asoo sheegana anugu ma arkin. Ninka sheegtayaan rabaa, ninka sheegtay ilmaha iyo caruuraha Afar Irdoodka lagu dilay. Waryaa aniga hiisoo qorin waxyaalaha noocaasa. Kuwa Afar Irdood lagu dilay maxay ahayn ayagu? Xaasas nimeed iyo ilmo nimeed ma hayno. Kuwiisu ma Muqdishoy noo dhex joogjoogaan iyo Ceelasha Biyaha iyo Afar Irdoodka iyo isgoysyada Muqdisho iyo hoteelada Muqdishona dad shacabaa maalin walba lagu dilaa, iyo Hiiraan iyo Afar Irdood iyo meel kasto iyo Beledweyne iyo meel walba oo Soomaaliya ah. Guryihiisaa loo dhacaa, asugu jaqduu jiraa, habruhu way aadaan markay rabaan, magaaladay kula joogaan, xijaab been iyo indhashareer beenay wataan, suuqa iyo magaalada iyo meelaha yaanyada lagu galay kula joogaan. Ayagaasaa maalin cad jidka lagu dhex rifaa, welibana in la gubay ku fiican tahay weliba. Laakiin annagu sida ayagu u dhaqmaanoo dadka loo gubo ulama dhaqmayno, si ka duwana ula dhaqmaynaa. Ciyaalkiisa waa laysku xirxiraa sidii kuwii bustaha ku jiray loogu aaraa. Nin la dilay nina loo dilaa waa takanadiisa kuwa dhidhilahoo busta maalin hore lagu soo duubay ilaan ma arkinaa. Ilmihiisa magaalada iska joogo, iskuullada iyo jaamacadaha iska dhigtoo beledka kula joogo, aa lasoo qaqabanaa, bustihii kuwaas lagu ridaa, lagu ridaa. TV-gu ka daawana, idaacadaha waa akhristaa iyo Facebookyada waa ku jiriyaa. Islaamihiisa xijaabka beena loo geliyey ee xaaraanta lagu haysto, nin ilmo sheegta muslin maahane, ayaga naftirkooda waa laydin tusaa. Marka hala wada shaqeeyo. Dagaal waxaan u baahannahay wada shaqayna, xaasaskooda lasoo ilaaleeyo, guryahooda lasoo ilaaleeyo, ilmahooda magaalada joogo ilmaha kale u eg lasoo ilaaleeyo, siday u dhaqmaan loola dhaqmo. Ayagu waxay yidhaheen moogtahay dad shacabaan ku cabsi gelinaynaa inaan gubno. Soomaalidu ayagana waa inay ula dhaqanto guryaha ay habeenkii dhuumashada ku yimaadeen iyo naagaha baabuurta u raaco meelahay joogaan kasoo xaajo guta iyo waxaasoo dhan ina shaqo lagu qabto, la wada xaalufiyo dadkaanoo qayb la kala riibin. Nimankan siday u dhaqmaana loola dhaqmaa, xanuunka dadka gaarsiiyana la gaarsiinaa, sida arxanka daranay sameeyana lagu samaynaa. Naagtii nin nimankaasa nin naag u noqotay waajibkeedaa la marsiinaa. Canugii odagan arkoo dad la gubay sheegtay oo aabbihiis yahay, kuwii la gubo bustaha ku jiray meeshay mareena la marsiinaa si gooniya. Anugu Soomaalida waxaa codsi uga ahay oon u kululahoon u socdaa Cabdicasiis ninka la yidhaahdo oo howlgallada nimankaas afhayeenka u ah, xaasaskiisii ilmihiis in laygala shaqeeyo, luuqa fariinta layga soo diro, ciddii iisoo sheegta magaceeda sheegi maayo, layla wadaago oo laysoo diro oo lambarkaygu waa ka meesha ku jiro iyo masaajarka iyo waxa dhan. Ilaahay kuuma diidee fariimaha laysoo marsho, anaa soo helaya guriga Kismaayo ka degan tahay. Haddii aad iisoo sheegto Kismaayo Soomaaliya joogta dhibaato loo geysto iisoo qabanayso, guriga Baydhabo ku yaallo haddaad iisoo weedayso, kuwii Baydhabo dhiiggooda hore loo daadiyaa joogo, anaa ka adeeganayo. Muqdisho sidoo kale waa joogaa, Beledweyne sidoo kale waa joogaa, meeluhu si gooni u degan yahay waa Hodan, Ceelasha Biyaha, Baydhabo xaafad ku taalla iyo mid Kismaayo ku taalla. Afartaasuu leeyahay. Afartaas inay igala shaqaysaanaan u baahanahay. Wixii jidmara iyo tarasbooda anaa bixinayo, waa la soo gaabina. Bal waa ninka idaacada inta yimid ku faanay ka war.
Ilmo busto ku jiro saqiirahoo la dilay. Marka Cabdicasiis aan anigu duulaan cad ku ahay ilmihiisa iyo naagihiisa, been idiima sheegayo, waxba layskuma qariyo. Ilmo busto ku jirow sheegay, naaga umulahoo la dilow sheegtuu ku faanay. Anigana xaq waxaan u leehay ilmihiisa iyo naagihiisa inaan ku faano, life ka soo korgalo xaqaa u leehabo. Mid oo la baryaa ama layska tuugtuugaa maaha. Intii warkaas ka xunna ayagay ka mid taha. Intii inta aragto soo sheeginne cabsidaa u geysee, message iisoo qor adugu. Haddaa rabto simikaar suuqa ka soo gada, cidku ogaanaysa male, tartiib iigu soo qor, anaa helaayo. Guriga iyo waddada ku yaal bes saan kaaga rabaa. Shaqo kuu taal maahan. Waxaada bannaanka ka qaado, aniga adiga isma arka. Magacaada ii sheegin, lambaraad meel ka soo jabsatay iiga soo dir bes. Marka Beledweyne waxay ugu maqaalaa qoysas badanoo ayaga inay degan yihiin oo dadka laga aqoonin. Ayagana baaritaana ku wadaa maalmahan, baaritaana socdo. CID du cirkaasay maraysaa, xaba layskuma sheegayo. Markay wax dhacaan kadib adiga arkee Beledweyne xaafado badanay ka degan yihiin, ciyaal badana u jooga, islaamo badana u jooga, afar afar u qabaan. Waa socotaa hawshaasu, dhib ma leh. Haddaad Soomaaliya ka cararto ood waddamo gaalo gasho, maba ku arkayno, waad naga dheeraata. Laakiin inaad deegaanada Soomaaliya nala joogto oo habeen kasta canug kuu dhasho, adigana canug dishto, way soo dhammaatay. Habeen kasta ina mataano lagu dhalo, afar naag afar canug kuu dhasho, kuwa Soomaalida kalena la gubo lagu faano, way soo dhammaatay, way soo dhammaatay. Waa la cirib tiraa gabaray ka leexa nimankaas. Haddaa horey uga jirtay intaanan ku soo qaban, ka toobadkeen. Meel fagaaraa shir jaraa'id ku qaba, Ilaahow dembi dhaaf iga sii dheh. Toobada Ilaahay meel lagu diiday ma jirto, waa furan tahay mar walba. Markii lagu soo qabta kadib laakiin tooba lagaa yeelaa ma jirto. Ka horay kuu furan tahay intaanan ku soo qaban canugiisa iyo naagtiisoy, intaanan xaqudarirku ku soo qaban, Ilaaha uga tooba keena. Wixii dhacay qofaana sameeyo aniga maahayn waa iska dhihi kartaa, taas waa af muslimku fahmo, la wada ogyahay. Laakiin midida mar lagu saarayaan aan mataqaanay wixii ka noqona cabsiyaa markaas kuu geysa, laguma aaminayo. Mar mididu ku saaranta ama qorowga ku saaraya haddaad tiraahdo haddaan toobad keena, cabsiyay kaa tahay, tooba kaama ahan. Xaba laysku qarimaa baashan yaa markaas cabsiyay kaa tahay, naftaadaad ku furanayo, cid kaa aaminaysaa oo ma jirto. Kuwa xumoo oo meelaha lasoo sasawiro oo dacaska wato ayaga ka tirsan, xaasaskooda xataa tuulooyinkay joogaan. Waxaasoo dhan howlaa socota hadda. Ninka qoraga wata bes hawsha kuma jiro, dadkao dhanaa ku wada jiro. Marka Cabdicasiis waa anugu, laakiin ninkan u diyaar ahay wixiisa diyaaraan u ahay ninkaas. Xataa ganacsigiisa iyo lacagiisa haddii lay tuso waa iska xalaal. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Ballantaynu waa inaan guryahoodii ilmahooda aan bartilmaameedsanno. Saas hadallada uguma dhiira kartiino, waa idi ogahay. Meel walba ilaa Sooba laga soo bilaabaa 1000 qofood maalin walba lasoo duugayo. Asal naag ayaga ahuna ay 1000 canug Muqdisho ku dhex dhalaysay magaalooyinka waaweyn, iyadoo la yaqaano deriska ay dariishadda kaa salaami subaxii markaad soo kacda, xalay ma la barye, xalayuu canug ka dhalay, canugaadana asaa dilay. Waxaas marka waa in dagaalku uu 100 weji yeesho, la yaabo, in la yaabo waa in la yaabo, arrintaas laga dhiidhiyo. War Ilaahan kugu dhaariyey, ka waran dadkay dileen adoo duugahay kaala soo qayb galaan ayagoo iska dhigaaya dad kale? Hadda waa laiswada fahmay, waa laiswada fahmay. Aad iyo aad aa idiin salaama. Arrintaas ha laga wada shaqeeyo. Taleefanka meesha ku jiro iyaga soo qorqoraalka luuqa, anuu kuma arkin, kuma aqaan, magacaada ma aqaan, kuma sheegayo. Waa naagaha Cabdicasiis iyo ilmihiisa ciddan u kulula. Kuwa kale rag kalaa ku maqanoo u diray, ninba wuxuu soo qaadan rabaa. Laakiin aniga qaybtaana igu soo aaday, Cabdicasiis qaybtiisa igu soo aaday. Haa, inta iga soo harta xataa dad kalaa u qaybin rabaa. Waa idi salaamayaa.